Dhinacayo gobolka Tigree haddii aynu fiirino, dagaal ayaa kasoo cusboonaaday gobolkaasi oo aada u amaba u xoogan. Waxa uu u dhaceeya ciidamada xukuumadda waddankaasi Etoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaashii hore ee gobolkaasi. Dhowr magaalo ayaa hadda lasoo qabsaday. Dagaal culus ayaa ka dilaacay meelo badan oo deegaanada gobolka Tigree ee waqooyiga Etoobiya, kaa oo u dhexeeya ayaa la yidhi koox hubaysan oo gobolka ka dhaqdhaqaaqaysa iyo ciidamada federaalka ee taabaxsan xukuumadda Addis Ababa, sida warbixinadu ay sheegayaan. Ciidamada difaaca Tigree ee iyagu fallaagoobay ayaa waxaa la tilmaamay in dhowr magaalo hadda ay soo qabsadeen. Wariyaasha BBC da waxa ay wareysteen goobjoogayaal iyagu u sheegay inay arkayeen dagaalyahano Tigree ah oo iyagu daafureegaya banaanka hore ee gobolkaasi. Ciidamada Etoobiya waxa ay iska fogeeyeen ama ay beeniyeen wararkaasi hadda soo baxaya oo ay been abuur ay ku tilmaameen. Waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee ka dhacay waddankaasi Etoobiya bishii November ee sanadkii tegay, kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay iyadu ay qaaday dagaal ka dhan ahaa hogaamiyaasha gobolkaasi Tigrey, markii dambena ay sheegateen guul laga gaaray gobolkaasi oo meesha laga saaray hogaamiyaashii haysay. Dagaalkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in kumanaan qof ah ay iyagu ku dhinteen, malaayiin dad rayid ah ay ku barakaceen. Dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhashay oo ka taagan gobolkaasi. Warbixinta dagaalka ee hadda imaanaya ayaa kusoo aadaya iyadoo Etoobiya ay ka socoto tirinta codadka doorashooyinka guud ee Isniintii ka dhacay gobolka Tigrey. Waxaa la tilmaamay iyada oo duruufaha amni loo eegaya inuusan ka qayb galin doorashadaasi. Afhayeen u hadlaya kooxda Tigreega Jibri Jibri ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ciidamadoodii ay weerar toddobaadkii hore ay qaadeen, waxaana ay bartilmaameysadeen dhowr saldhig iyo magaalooyin. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ay burburiyeen dabaabado ay lahaayeen ciidamada militariga waddankaasi Etoobiya. Waxaa gacanta lagu dhigay askar ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka xukuumadda ee dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in ciidamada fallaagada ay soo galeen magaalada Edregad ee istaraatiijiga ah oo fogaan 45 kilomitir keliya kaga beegan dhinaca iyo soodinta Eritrea. Warkaasi ayaa waxaa la tilmaamay haddii ay run ay noqoto in ay noqon doonto tan iyo markii dagaalka looga saaray gobolkaasi horumar ay kasoo sameeyeen dagaalkoodii ku dhufoo ka dhaqaaqda ahayd. Dagaalyahanadaasi ciidamada difaaca ee Tigrey ayaa waxaa la tilmaamay in magaalooyin dhowra oo dhinaca waqooyi koonfurta caasimada gobolkaasi ee Mekele ay hadda ay ku hareereysan yihiin. Afhayeen u hadlay ciidamada Etoobiya, Cornel Geneted, waxa uu sheegay in ay dhaceen dagaalo, balse waxa uu iska fogeeyey in ay jiraan dhulal ay soo qabsadeen fallaagadii horey looga saaray iyo sidoo kale in ay burburiyeen gawaari ay lahaayeen ciidanka militariga ama in ay askar ay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Etoobiya ay ku mashquulsan tahay doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale qadiyadda biyo xireenka. Waxa uu tilmaamay in kooxahaasi Tigreegu ay hadda ay doonayaan in ay askareeyaan dhalinyarada si ay uga qayb qaataan weeraro ka dhaca gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay weli ay soconayaan howlgal lagu baadigoobayo hogaamiyaashii fallaagoobay. Xukuumadda ayaa waxa ay iyadu garab ay ka heshay oo ay gobolkaasi dagaalka ay ku qaaday ciidamo Eritriyaana oo weli ku sugan gobolkaasi, inkastoo beesha caalamka hore ay ugu baaqday in ciidankaasi si shuruud la-aana ay uga baxaan gobolkaasi Tigrey. Kadib markii uu codkiisa uu dhiibtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Isniintii, waxa uu ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ciidamada Tigre waa Eritrea ay iyagu isaga bixi doonaan gobolkaasi, balse ma uusan cadeynin xilliga rasmiga ah ee ay ka baxayaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu si kulul ah isaga fogeeyey warbixinada sheegaya in gobolada qaar ay gaajo daran ay ka jirto, iyadoo dadka qaarkood ay doorasho ay u dareereen waddankaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin in ay gaajo daran ay ka jirto deegaanada gobolka Tigrey oo ay dagaalku halakeeyeen. Abiy waxa uu qiray isagoo ka hadlayay mid ka mid ah xarumaha codbixinta doorashada guud ee waddankaasi in aysan jirin dhibaato, balse waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay mar walba dadaal ay ugu jirto wax walba oo dhib keeni kara inay ka hortagto. Abiy waxa uu la hadlay wariyaha BBC da Catherine Birohanga, waxaana uu u sheegay markii uu dhiibtay codkiisa baarlamaanka doorashada guud ee waddankaasi ka dhaceysa In aysan jirin gaajo daran oo ka taagan gobolka Tigrey. Dhibaato waa ay jirtaa, balse xukuumadda ayaa awood u leh in ay xaliso, ayuu yidhi. Gobolkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay kula galeen hogaamiyaasha gobolkaasi Tigrey. Qaramada Midoobey waxa ay shaaci ka qaaday in 5 milyan oo qof ah inay hadda ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo cunno ah 8da bil ee soo aadan. In ka badan 350,000 ayaa duruufo gaajo ah ugu nool gobolkaasi Tigrey, sida ay sheegeen warbixino ay taageeraysay Qaramada Midoobay. Toddobaadkii tegay, u qaybsamaha arrimaha biniaadanimada Qaramada Midoobey Mark Lowcock ayaa waxa uu ka hor sheegay kulan albaabada u xirnaa Golaha Ammaanka in gaajo tii ugu darnayd ay ka taagan tahay gobolka Tigrey. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay macluushaasi ay sababtay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea oo iyagu la dagaalamay hogaamiyaasha gobolka Tigrey oo muddo qarniyaah iyagu maamulayay waddankaasi Itoobiya. Inkastoo Eritrea ay iska fogeysay eedeymaha qaar ee loo jeediyey, Abiy waxa uu shaacu ka qaaday in Itoobiya aysan ku qasbin Eritreyaanka amaba ay ku qasbi karin in ay ka baxaan waddankaasi Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay howlgal ay ku soo galeen ilaa ay qadiyadda ay ka degtana ay sii joogi doonaan. Daraasad la sameeyey 10kii Juun waxaa lagu soo ogaaday in macluul aada u daran oo dhinaca cunnada ay ka taagan tahay gobolkaasi. 350,000 oo qof ayaa waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo gaajo daran ay ku hayso gobolka Itoobiya. Inkastoo xaaladaasi ay beenisay in ay gobolka ay ka taagan tahay, haddana daraasaddu waxa ay caddaysay in 5 milyan oo qof ah ay xaalad deg deg ah ay ku jiraan, kuwaasi oo u baahan in cunto la gaarsiiyo. Saraakiisha Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen in ay gargaar cunto ah ay ka qaybiyeen gobolkaasi Tigrey. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in qaar ka mid ah wakaaladaha xaaladaha bini-aadamnimo iyagu ka hortaga ay dowladda Itoobiya ka hor istaagtay in gobolkaasi ay tagaan, maadaama ay ka baqdin qabtay in ay soo tabiyaan wararka rasmiga ah ee gobolkaasi ka taagan. Shakhsiyaad qaarkood oo gobolka ku nool ayaa BBC da waqti hore oo bishan waxa ay u sheegeen in ay macluul darteedii qarka ay u saaran yihiin in ay geeriyoodaan. Mid ka mid ah dadka ku nool, gaar ahaan ragga, oo khadka taleefonka kula hadlay BBC da waxa uu u sheegay in aysan jirin wax ay cunaan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in beerihii iyo sidoo kale xoolahoodiiba in dagaalkii dhacay bilihii lasoo dhaafay lagu boobay. Colaadii gobolkaasi ka bilaabatay horaantii bishii November ee sanadkii tegtay, boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii isaga cararay, waxaana ku basbeelay beerahoodii dagaalkaasi gobolka ka dilaacay. Xukuumadda Itoobiya ayaa qaaday weerar iyo duulaan meesha looga saarayay xisbigii talada hayay ee waddankaasi ee Xureynta Shacabka Tigreega. Xisbigaasi ayaa waxaa la tilmaamay hogaamiyaashoodii in saldhig xoogana ay ku lahaayeen gobolkaasi Tigrey, halkaasi oo la tilmaamay in markii dambe si xooga ay dowladda Itoobiya ay uga saartay iyada oo taageero ka helaysa xukuumadda Asmara. Itoobiya ayaa waxa ay isbahaysi weyn ay la sameysatay dowladda Eritrea, waxaana Eritrea u suurta gashay in ay kasoo tallaabto xadka ay Itoobiya ay la wadaagto. Waxaa lagu eedeeyey ciidamada Eritreyaanka in ay xadgudubyo dhinaca biniaadanimada ay sameeyeen, taa oo qayb ka ah, ayaa layidhi, waxyaabihii sababay cunto la-aanida ka jirta gobolkaasi Tigrey, inkastoo dowladda Asmara ay beenisay eedeyntaasi. Ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa kale Eritrea ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale mid ka dhanna xuquuqda aadanaha. Bishii Maaj, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sheegay in ciidamada Eritreyaanka ay ka bixi doonaan waddankaasi, gaar ahaan gobolka Tigrey, isaga oo aanan xadidin wakhtiga rasmiga ay ka baxayaan. Horaantii bishani, afhayeen hadlay waxa uu sheegay in warbixinada laga helay wasaaradda difaaca ay muujinayaan in ciidamada Eritreyaanka ay bilaabeen in ay gobolka isaga baxaan. Abiy ayaa BBC da waxa uu sheegay in aysan suurtagal ka ahayn dowladdiisa in ciidamadaasi u dagaalamay ay ka ceeriyaan waddankaasi Itoobiya. "Si wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa, saaxiib ayaan nahay," ayuu yidhi.
Qadiyadda nabadeed ee gobolka ayay nagala shaqeynayaan. Abiy oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Suudaan amaba in ciidamo Suudaan ah ay joogaan waddankaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale uu kusoo hadal qaatay dhulka ay ku muransan yihiin ee beeraha ah ee Itoobiya iyo sidoo kale ka dhexeeya dalkaasi Suudaan. Doorashooyinka guud ee ka dhacay maalintii Isniintii waddankaasi Itoobiya ayaa waxa ay noqon doontaa imtixaan weyna uu mari doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo talada waddankaasi xisbigiisa uu yimid 2018-kii, isagoo markaasi ku guuleystay awoodda axsaab isku tagtay. Xamaasadda isbeddelka ayaa waxa ay ka tahay mid aada u weyn waddankaasi Itoobiya, iyadoona la filan kara ayaa la yidhi in wax walba ay isbedelaan. Dad badan ayaa u soo baxay doorashadii shalay ka dhacday waddankaasi Itoobiya. Abiy ayaa ku guuleystay jaa-isada Nobel ee dhinaca nabadda ah sanadkii 2019-kii, kadib markii uu soo gabagabeeyey ayaa la yidhi colaadii Itoobiya iyo Eritrea dhowrka qarniyo u dhexeysay. Colaadda gobolkaasi Tigree ayaa la tilmaamayaa in ay sumcadiisa ay dhulka ay la gashay, inkastoo la tilmaamayo in ay wax weliba ay kala caddaan doonaan marka la eego qaabka ay doorashada baarlamaanka ay uga guuleysteen axsaabta iyagu ku jirta baarlamaanka waddankaasi Itoobiya. Waxaana meelaha qaar loo diiday ayaa la yidhi gobollada Itoobiya in ay codkoodu ay dhiibtaan. Doorashooyinkaasi waddankaasi Itoobiya ka dhacaya ayaa dhowr jeera waxaa dhacday in dib loo dhigo, kaa oo ra-iisul wasaare Abiy oo isku dayay in xukuumaddiisu ay joogto, waxaana mar qora uu shaacu ka qaaday inaysan suurtagal ahayn in uu kursiga uu ka tago.